Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan bilownay in aynu wax iska xasuusino dhibaatooyinka carabka uu geysanayo ama dhaawacyada carabka. Waxaynu soo tilmaanay aas-aaska qeybaha oo ah qiibada oo maaragtay xanta, namiimada, isku dirka, kadibka, beenta iyo sab, cayda iyo lacaan iyo naxariis darada. Marka waxaan nidhi marba mid baynu insha Allahu tacaala aynu dul istaagi doonaa. Marka maanta waxaynu ku bilaabeynaa kiibada. Kiibada waxay tahay waxa waa xanta wey. Marka xantu, nabigeena sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa Muslim ayaa xanta wuxuu yiri: "Dikru akhaaka bimaa yakrah." Waxa weeye walaalkaa wuxuu kahanayo oo aada maaragtay ka hadasho ama aada sheegto maqnaanshihiisa ama asooba joogaba. Marka u badi xantu inta badan waxay dhacdaa qofka oo ma kaa maqan, qofkii oo kaa maqan ayay dhacaysaa xanta. Hadduu joogana waxa weeye sidoo kale, haddii waxa laga sheegahayo maaragtay uu dhibsanayo, waxa weeye xan bay noqon, xan bay noqon. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam la weydiyo, layiri: "Bal ka waran, rasuul Allah, in kaana fii akhii maa aquulu?" Ya hadduu waxa aan ka sheegaya hadduuba yahay, bal ka waran? Qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yiri: "In kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabtah", yacni waad xamatay. Wain lam yakun fiih, hadduusan ahayn waxaad ka sheegaysidna, faqad bahadtah, yaa waad ku been abuuratay. Marka insha Allahu tacaala xanta iyo isku dirka iyo beenta yah oo la iska sheego, insha Allah saddexdaas ayaanu xalaqadan israacsiineynaa. Marka awalan, kiibada waa min kibaar addunuub, waxa weeye dembiyada kuwa ugu waaweyn weeye, dembiyada kuwa ugu waaweyn weeyaanoo Ilaahayna subxaanahu watacaala waa naga nahyey, waa inaga nahyo. Rabbi wuxuu yiri: "Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda." Yacni ha is jaajoosina, waxa iska sheegina. Ya walaa yaktab bacdukum bacdan, qofkiin qofka kale yuusan xamanin. Mathal buuna si ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan? Qofkiin ma jecel yahay inuu cuno walaalkii hilibkii inuu cuno oo meyd ah? Zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam, nin saxaabi ah oo Maaciz ibn Malik Alaslami radia allahu canhu, min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ka mid ah, ayaa ma aragtay nabiga intuu u yimid uu yiri: "Yaa rasuul Allah, tahirni." Ya marka nabiga markaasuu ma weydiin. Marka markuu yiri: "Nabi Allow, yaa itahir," ya ayuu yiri: "Orodoo maaragtay tag rabbigaaga, ya istikfaar dalbo." Ya adiga wax muddo kama soo wareegin, haddana sidii oo kaleu yiri mar labaad. Markaasuu yiri: "Ordo rabbigaaga istikfaar weydii." Haddana mar saddexaad ayuu weydiiyey, sidii oo kale buu yiri. Laakiin markii afraadu wuxuu yidhi: "Maxaan kaa dahiraa? Maxaan kaa dahiraa?" Markaasuu yiri: "Yaa jariimat zina," uu yiri. Markaan dembigii buu cadaystay, dembigii ayuu cadaystay zina. Adiga marka haddiiba dembigii uu cadaystay, waajib waxa weeye in laga oofiyo, laga fuliyo. Arrinkiibaa marka loo qumay in maaragtay La rajmiyo. Calaa ayi xaal, markii ninkii saa loo rajmiyey laga soo noqonahayay ayaa laba nina waxay leeyihiin, bal ninkaa arag, yaa Ilaahay waa asturay oo muxuu isu asturi waayey? Yaa maaragtay reerkiisii iyo qoftii zinada uu ku sameeyey iyo tolkeedii adduunyo dhan yaa ayuu maaragtay faaxisho, yaa maaragtay arrin aada looga gubta yaa u dhex dhigay. Marka inuu is asturay ahayd, yaa wax noocaasoo kale ayay ku hadleen. Marka nebiga waa maqlay. Nebiga hadduu maqlay waa iska aamusay, waa la socday. Markii wadada la hayay baa wadada ayaa waxaa la arkay dameer baktiyey, yaa dameer baktiyey baa la arkay. Markaasuu u yeero, wuxuu yidhi, aaway labadii ka hadlaysay yaa ninkii walaalkood ahaa ee xadka lagu fuliyey? Markaasaa li waa kuwan. Markaasuu yidhi, dega oo dameerkan baktiyey ee jiifada yaa cuna, yaa fariistoo cunow yidhi. Markaase waxay dhaheen, saamaxaka Allah yaa rasuul Allah, ma bakti yaa waa urahayo, ma fahmaysa, miyaa la cunahayaa? Waana dameer. Markaasa wuxuu yidhi, oo hadda bahalkan inaad cuntaan aad dhibsanaysaan oo diidaysaan, wallaahi buu yidhi, Ilaahay agtiisa yaa macni arrinka aad maanta aad ka hadasheen, ma garatay, kan waa ka yaa kan baaba u liitaba, waa ka daran yahay wey Rabbi agtiisa subxaana wa tacaala wax sheega qofka walaalka gadaashiisa wax laga sheego. Marka aayaddii ayuu akhriyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan ina bacda adanni ithmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadakum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh wataquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Nabiga marka aayaddaasuu akhriyey, wuxuu yidhi inaad maaragtay kuwii Alla iyo rasuul rumeeyow, kuwii Alla iyo rasuul rumeeyow, yaa ka fogaada in badan waxaa la yihahda malada, malada ka fogaada. Waa tan aynu niraahno malada qaarkii waa dembi. Ina bacda danni ithmun, Ilaah baaba yiriba, yaana dhihin inagaa niri, Allah ba yiriba, ina bacda danni ithmun walaa tajasasuu, waryaa lasjaajoosin, walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale, ma garatay, yuusan xamanin, yuusan wax ka sheegin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay yuxibu axadakum, qofkiin ma jecel an yaakula laxma akhiihi, inuu cuno hilibka walaalkii, mayitan, iyo isagoo meyd ah, fakarihtumuuh, waad kahanaysaan. Waatan hadde labadan saxaabi uu yiri, dega oo cuna dameerkan baktiyey, yaa cuna, ay markaa yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, yaa ma garatay, seebaan u cunaynaa bakti yaa urahayo? Waxaa Ilaahay agtiisa midkan yaa ayaaba u liita yaa cunitaankiisa. Maxaa dhe walaalkiina meyid ah ayaad maaragtay hilibkiisaad cunaysaan, fakarihtumu, waa kahanaysaan, sooma? Marka idan kiibada runtii dhibkeeday leedahay. Waxaa kaloo xiga namiimada, isku dirka. Isku dirka waxa weeye in naqlu lkalaam min taraf aakhar, ya ma garatay, in qof war laga qaado qofka kale loo geeyo si maaragtay qofka laba wajiile, qofkana weji buu ku qaabilaya, qofkana weji buu ku qaabilaya. Idan meeshii naceeb baa imaanaya, laba isjecel baa isnacaysa, laba isqabtaa maaragtay reerkooda ku baaba-ahaya, isfurhayo. Idan taa lafteeda waxa weeye dhibaato weeye. Wax la ilaalinahayo waa bulshada, yaa ma garatay, wada noolaashaheeda, wada dhaqankeeda, ya wada wanaageeda, ya inaan meeshaashayti uurxumo iyo nacayb iyo maaragtay inaysan ka dhex dhalanin.
Yani akhlaaqda qofka muslimka, Suurat Alxujuraat yaa akhlaaqda qofka mu'minka laga doonayo oo dhan baad ka heli, oo dhan baad ka helaysaa. Idan marka in war la iska qaado oo qofkan loo geeyo dhibkeeda leedahay. Dad waaba waa isaga qosqoslayaan, dumarkaba ha isaga bato, ma garata, aqaladaa la isaga duduminaya. Markaasa mar dambe waxaa leeyahay laa ilaaha ila Allah. Mafiira bal aqligeeda yaa siduu u liito, weliba xambana waa loogu daray aqalkii intii laga burburiyo. Alla leeyahay aniga warkayga unbay maqlaysaa. Subxaana Allah, war maxaad samaysay? Yaa reer dhaqan, ma garatay, ayaad hadduu ilaa kala burbur ayaa kala yaa dirtay. So waxaad garatay maaha, yani shaydaankana kaasaaba yaa waa ninka waxqabadka ugu fiican ah. Marka idan warka la isu gudgudbiyo waa aragtay, waa bardu min dunuubta yaa waaweyn buu ka mid yahay. Waxaa kaloo xigta kadibkii buhtaan. Buhtaanka waxa weeye been abuurad weeye, been abuurad weeye. Marka waxa weeye saddexdan waan israacsiinaynaa niri, maxaa dhe, waa kalama dheera, yani qofka in la xanto, in been laga sheego, in isku dir la sameeyo. Marka maadaama ay isu dhow yihiin ayaanu waxaynu ka dhignay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, qeybteenan koowaad ayaanu ka dhignay. Nacam, idan waxaa isweydiin leh runtii markaan dhammaystiro xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, xitaa waxaa jiro hadduusan qofka hataa afka wax ka sheegin oo xibnihiisa wax ka tilmaamo sida gacmaha oo kale. Waxaa dhacday Umana Safiya ayaa nebiga u timid. Markay u timid guriga Caaishay ugu timid. Marka Umana Caaisha ayaa Safiya wax ka sheegtay. Ya markay wax ay ka sheegtay, marka Safiya ya imra'atun ayay tiri, waa haweeney gacanteeda. Marka ya ayay gacantiibay ku tilmaantay. Ya waa yani marka waxay ula jeedaa waa qof ya oo gaaban weeye. Fiiri, gaaban gacantii bay ku tilmaantay. Idan nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laqad mazajta bikalimatin low muzijat biha maa albaxr lamazajat. Yacni kelimadaas aad tiri haddii maanta biyaha badda la dhex yaa geliyo way ku darsoomi, yani way bedeli, biyahaas dhan bay bedeli. Marka xitaa in maaragtay xibnaha ya oo maaragtay qofka laga dalaaceeyo, ama ish indhahoo kale, ama afkoo loqaloocjiyo, ama nooc maa ya dadka inta badan maanta ay u badan yihiin, taas lafteeda ya cadaab shadiid ayaa ka jira oo Ilaahay wuxuu yidhi: waylun likulli humazatin lumaza. Waxa kuwa ceebeynta badan waxaa u sugnaaday waadi jahannam, waciyaadan billah, ama halaag baa u sugnaaday. Marka ayuha alikhwa, in qofka walaalka gadaashii laga hadlo ya ama hortii wuxuu dhibsanahayo oo ma abuuris iyo maaragtay iyo khuluq iyo haddii Ilaah ku ron yahay in la iska ilaaliyo. Marka waxaa jirta su-aal: hadday sidaa tahay, in qofka isagoon joogin wax ma laga sheegi karaa ya oo kiibada bannaan, ya wax sheegista bannaan? Nacam, wax sheegis bannaan baa jirto. Waa goorma yayse u bannaan tahay? Masalan ka mufti oo kale, qofku markuu wax fatwoonahayo ya oo maaragtay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, inuu tusaale soo qaato ya way bannaan tahay. Maxaa dhe markaa uma jeedo ya wax ceebeyn iyo duris uma jeedo, balse ya waxba ka fatwoonahaya, uu ka jawaabahaya. Marka qofka qaadigoo kale isagana in wixii akhbaara iyo xaqiiqo say wax u jira in loo sheego yaa qofkii isagoonan ogeyn, taasoo kale yaa waa kiibada bannaan, kiibada ee bannaan. Maxaa kale? Waxaa kaloo bannaan masalan qofkan waa qof dhib badan, yani in dadka yaa dhibkiisi looga yaa naseexeeyo oo looga digo.
War iska ilaaliya qofkaan la macaamilaysiin ya. Idan marka waa nooc kiiba ya, oo waxa weye xan, laakiin waa xan bannaan weeye. Masalan haddii la kura masaalix, yani qofkaanayti wuxuu raba, waxaa la rabaa in lala macaamiloodo, yani dadka yaqaana la weydiina, walaalayaalow, bal hadde ninkan qofkan qof aamin ma yahay? Ma lala macaamiloon karaa? Ganacsi ma lala geli karaa? Ilaa aakhiri ya. Iyadana markaa warbixinta noocaas oo kale lama qarinahayo, waa la sheegahaya, iyadana waa xan bannaan weye. Kow, qofkan reer buu rabaa inuu gabar ka guursado, ya war dhaqankiisii, akhlaaqdiisii iyo diintiisii bal ka warama, yani ciddii taqaan in la weydiiyo, iyadana inaan yaa la qarinin oo la sheego, waa xanta bannaan weeye. Masalan qofkan dembiyada qaarkood bannaankuu dhigtay, ya wax ma qarsan, wax uu qarsada, sida shurb alkhamr, khamr, nin khamri cabo weeye, maalahaas dhacdhacahayo. Marka kan waxa weeye dembigiibuu banaanka la yimid oo wax qarsoon ma aha. Marka isagana in laga hadlo oo haddii la kuura xumaha uu banaanka la yimid iyadana maaragtay. Laakiin wixii qarsoon oo qofka u qarsoon in banaanka lasoo dhigo ma aha. Marka sida tacriif almunkar, waxyaabaha Ilaahay diiday oo diin ku diiday, qofkii banaanka la yimaado, soo ma garan, isagana waxa weeye jawaabtiisa ya ama in warkii in la warbixiyo wey. Marka waxa weeye kiiba oo bannaan iyo midaan banaaneyn ayaa jirta, iyo midaan banaaneyn. Marka waxa weeye waxaanu kusoo hormarnay qofka shay ka aamusa shay xaq ah, ya waxa weye waa shaydaan aamusay. Ya qofkii maaragtay waxaan xaq ahayn sheegana, waxaanu nirna waa shaydaan hadlay, ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku tilmaamay. Nacam, ayuu ku tilmaamay. Idan marka waxaa la rabaa in carabka, waxaasoo dhan waa aafaat lisaan, waa dhaawacyada carabka uu geysanahayo, dhibaatooyinka carabka uu geysanahayo. Idan marka waxa weeye in la iska ilaaliyo. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Kuwa dhibahaya mu'miniinta, ragga mu'miniinta iyo mu'minaadka, haweenka mu'minaadka, bigayri maktasabuu, waxay ayagoon wax kasba kas yani ayagoon wax geysan. Dadka hadday wax geystaan, yani ha lagu dhaliilo oo maaragtay banaanka soo dhigtaan, laakiin ayagoon waxba geysan, faqad ixtamaluu, waxay xambaarsadeen buhtaanan, ya waa been, waa been sheegis weeye, wa ithman, dembi, mubiinan oo cad. Marka arrinkaas waxa weeye dembi aada iyo aad yaa u weyn baa ka ratibmahaya. Marka in laga istikfaarsado, Ilaahay subxaana watacaala loo noqdo. Ama okay, waxaa kaloo ma aragtay waxyaabaha kale ka mid ah qofka abuuristiisa Ilaahay ku qalqay, ya hadduu dhibsana inaan la dhihin sida waana loo badan yahay, laakiin hadduusan dhibsanaynin, ya maxaa dheh, xadiidka nabiga sala Allahu caleyh wasalam ayaaba na tuse oo nabiga wuxuu yiri: dikru akhaaka bimaa yakrah. Idan marka maxaa opposite-ka ah? Waxaa ah wuxuusan dhibsanaynin waa bannaan tahay in la sheego. Wuxuusan hadduu maanta wax laga sheego oo iska qoslayo, farxayo, waa sida naanaysyada qaarkood, ya waa daqare, waa dhegey, waa afweyne, waa sandheere, waa sangub, waa kan maaragta waxyaabaha nooca Soomaalida, ya waa caay ma aha, laakiin waxa weye qofkii ya haddaadan hebel haddaad tirahdo waa hebelkee lagu yidhaahdo, marka waxaa danta kugu kalifay inaad tilmaanto ya wixii markaa lagu garan lahaa. Masalan qofa waxa ku weydi: waxaan doonahayaa maaragtay Jaamac iyo Ciise. War waa Jaamice, waa Ciise, war waa Ciisii langaraha ahaa, iyo marka waa Jaamicii maaragtay isha la'a. Yacni calaamadaha noocaas oo kale waa abuuris weeye, khalqi weeye. Qofka hadduusan dhibsanaynin iyadana waa loogu yeeri karaa. Ama dee Soomaalida maba dhibsano, daqara ayaa lagu leeyahay, ma fahmaysa, shiddo ayaa lagu leeyahay. Yacni waa waxyaabo naanay maaragtay qofka lagu garan karo. Iyadana arrinkaa qofkaas isagoo markaas ugu dan lahayn ku ceebeyn Laakiin qofka uu happy ku yahay, ma fahmaysa, in uu maaragtay calaamadaasaytii ya in lagu garto. Waa marka sida masalan canjeex oo kale. Marka Soomaalideena waxa weye waxyaabahaas iyo Carabaha qaarkood, ya ma garatay, runtii waa isaga happy, waa happy bay ku yihiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax oo cuqdad iyo murug gelinaysa ma aha, wax cuqdad iyo murug gelinaysa ma aha. Marka wallahu aclam. Marka qeybta waxaanu kusoo gabagabeyneynaa, hadduu Ilaah ku rayahay, alghiiba walnamiima walbuhtaan, ya sida waa ya xantii iyo isku dirkii iyo iska been sheegistii. Sideedaba iyadoo beenta ya aynan wanaagsanayn, ya runtii waxaa dhahay beenta ya waxay kuu jiidaysaa faajirnimo, faajirnimada cadaab bay kuu jiidi, waciyaadan billah. Waxaan asiibay fa min Allah, waxaan gafa mini wa min ashaytaan, wa asal Allah an yakfiranii wa iyaakum, wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. In sha Allahu tacaala labada kale inoo hartayna hal waxaynu ka dhigaynaa muxaadaro in sha Allah. Baaraka Allahu fiikum, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waxaan asiibay fa min Allah, waxaan gafa mini wa min ashaytaan, wasal Allah an yakfiranii wa iyaakum.